Marka Cabdisalaan Siibahayna waa salaamaya, Cabdullaahi Isaaqna sidoo kale. Waxaa kaloo rabay, macalimow, horta dadkaan ka sugayna dowladnimo waa sidaan. Dadkaan dowladnimo aan ka sugayno waa sidaan oo Xasan qabiil aa lagu difaaca. Soomaalidu weligeed ay soo heesi jirtay. Tan iyo waagii Cabdirashiida lasoo heesayay, Adaacadda lasoo heesayay, murtidaa wax lagu cabirayay, waxbaa lagala bahayay. Hadaladii intay wax kala bixi lahaayeen maahane, waa ka kaaqliyaal bannaankay soo fadhiyaan. Marka Rahweyn waxay tiri iriha bati sacbo malka garay kara. Marka eebti Hasan laba qof iyo saddex qof iyo qabiil laguma difaaci karo. Wax jiraa la sheega, wax dadka ka hadalsiinaana wax dadka ka dhexeeyo waay. Marka dadkan dowlad aan ka sugaynay waa kaa. Marka weligeynana waxaan dhihi jirnay, war Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca. Aniga weligey waxaan dhihi jiray, war Soomaalinima ha loo istaago. Maalintii Sheegow lasoo qabanayo dad baa faraxsanaa Xamar, dad baa miidiyaha ku faraxsanaa. Maanta dadkooda waxa ay banaanka taagan yihiin. Marka maalinkaasi haddii ninkaasi laga hortegi lahaa, tan maanta ma dhici lahayn. Tan maanta haddii laga hortagana beri ma dhici doonto, ma dhici lahayn. Kolley dhibka weli waa uu sii socdaa. Midda Ethiopia aniga waxaa markhaati ka ahay oo adiga meeshaan weliba aad ka sheegi jirtay oo weliga aad dhihi jirtay Xasan iyo Ethiopia isma dagaalsana. Xasan iyo Ethiopia hadday isdagaalsan yihiin, safaaradda gurigiisay ku taallay ha eriyo. Weligaadaad dhihi jirtay, maantana oo maanta ay banaanka soo baxday. Laakiin weligaa waxaad dhihi jirtay, war Xasan waxaan u sheegaa beentiisa waay, war Xasan waxaan u sheegaa beentiisa waay. Beenta maanta banaankay taallaa. Ninkii Soomaaliga ahaa oo magaca Soomaaliya hogaaminayay oo Soomaali oo macnaha maanta ubaxa fiirsanaysa uu ahaa, la rabo ayda la aynayo iyo dhaliisha la dhaliilaya inuu wax kala baxo la rabay, maanta lama hayo. Marka waxaan u fari lahaa dadka qabiil Xasan ka taageerayo, asaasan kaarkiisa waa u gubtay, kaarka familkiisana waa u gubtay. Sharaf ay ku leeyihiin maanta ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda maahan. Hoolaha la siinaayo oo laleeyahayna dadka ka aaya ama hebel u jawaab laleeyahayna waa hoolo dadweyne ay leeyihiin waay. Dadweyne laga soo boobaa, dadweyne kalaa la siinaa oo qabiil lagu siinaayo. Marka waa ka ninkii abwaanguur ahaa, hadduu abwaannimada uma aha qabiilkiisa, uma aha reerkiisa, uma aha hooyadiisa iyo aabihiisa iyo walaalihiisa, uma aha Soomaali uu abwaan u yahay. Laakiin maanta markuu oo macnaha uu qabiil uu ku difaaco ama hees la soo saaray oo hees kale uu soo qaado ama uu yidhahdo saas u qaada, gif bay ku tahay Soomaalida dhan, gif bay ku tahay abwaanadoo dhanna gif bay ku tahay. Sababta tahay magac abwaan buu wataa, waa Soomaali dhan buu metelaa. Xasan shaksiyaad ah ma metelo. Marka markii horaana la sheegay waxaa la yidhi joornaatuu qaata. Haddii markii hore aliwitiis uu ahaa, maantana waa ka uu soo galay abwaankii soo galay, markii horena sheekh u ahaa. Marka tan meel bay u socotaa. Soomaalinimo inaan u istaagnana waa loo baahan yahay. Sideedana waddanka Soomaaliya waxay intaana soo gaarsiiyey haddaanu nahay, mar horena waa sheegay, mar dambena waa sheegay, mar kastana waa sheega, ilaa annaga aan istaagno, sida ay noo dileen aan u dilno, sida ay noo kufsadeen aan u kufsano. Ma rabo dadka oo ma rabo dadka nadiifka ah, ma rabo. Waa dadka oo dhibka wada oo habiyaha dhibka wada, sida ay noo galeen inaan u galno, siday noqdeen inaan noqono. Horta nabadda ma jirtaa, nabad imaan mayso, la sugi maayo. Sababtay tahay habiisaanu haystaa inuu kontrabanistu ahaa weligiisii, inuu kontrabaniista ahaado, dadkii dhanka wadankii ay ka kala haadaan, asaga haadaan, uu wadankii ku tuuro. Beri wadan looguma imaan maayo, wax wadan loogu imaanaa male. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, qof kastoo Soomaali uu hadlo wuxuu leeyahay hala kaco. Kuwa mudaharaadayan waxay leeyihin hala kaca. Shalay ayagaana Xasan taageerayay, qaraxyadiiga hadda waa istaageen, afduubkii waa uu istaagay, ilmo yar yaroo meelo lagu afduubo maahine, hal doorkii la dilaayay waa istaagay, ayagaa isdilaayay shalay, ayagaa islaayay, Qalbidhagax ayagaa dhiibay, ayagaa bubuuninay, Ikraan Tahliil ayagaa dilay, ayagaa bubuuninay, Injineer Yariiso ayagaa dilay, ayagaa war fiiri, wasiir ilaa iyo xildhibaan oo qaraxyo ka shaqeynaya maaragta adig. Maanta ayagaa is haysto, maanta dowladdii dhexdeeda ayaa is haysto ama dadka kale la gaara. Marka fadhiga maanta aan fadhino haddaanan waxba ka bedelin dhalinyaro ahaan, Soomaali ahaan, muwaadin Soomaali ahaan aan hadla. Laakiin beryahan waxaaba ku jirto, haddaad dhibkaada ka hadashid Hawiyaad taageeraysa, haddaad dhibkaad ka hadashid Daaroodaad taageeraysa. Anagii dhanba meesha waaba nanaga saaray. Warba waxaanba u fahnayba in annagaba sidii turubka oo kalena noo baandhaynayo oo macnaha ra'yi aruuran lagu jiro inaan saanka aamusayna in kale. War annaga ma aamusayno, aan istaagno. Midda kale, raalli ahaada, hadal akhyaareed maaha. Rahween waxay tiri guswiinkii golley kiingale maalinka jeelanha seedas. Xasan haddii maalin hore Ismaaciil Cumar Geele badbaadiyey ama wiil Soomaaliyeed oo Mareexan uu badbaadiyey Addis Ababa, maanta hadduu tagay waxa waaye guswiin geegola kiingale geegi kale adi jeelaan seedas way. Maanta haddii asaga oo 13 saacadood afduub lagu haystay, haddee asaga guswiinka jeelaan aan seedi maaha. Marka maalin haddaada su'aal ii qaban waa ku salaamaya, laakiin waa ni dhibaysaa. Inug yaraa su'aal ku weydiina, qurbahaad joogtaa, waxaad aga jawaabto male. Ilmaha aan dhalnay ana leeyihiin, war idinka waddankiin maxaad madaxa uga noqon wayseen? Waxa aga jawaabna ma hayno. Waxaana gaarsiiyey Hawiyi Daarood istutuurkooda, khaasatan hadda waxa waaye Hawiyi tan lagu hayo. Waxaadba u malaysaa haddana Hawiyi wuu uqaylinayaa Daarooda jagada uu leeyahay yuusan kaa qaadanin. Hawiyi taasuu uqaylina, annagana waxaan uqaylinhaynaa waddankii haadan laga tuuray. Marka waxaan leenahay aan is aruursano, aan meel ugu soo wada jeesano. Waxaa kaloo rabay ciidamadii dhintayna Allah u naxariisto. Guulaha ay gaareenna waa la gaarnay. Isha Puntland guulaha ay soo hooyeenna waa la gaarnay. Guuldara hadday soo gaarto wayna soo gaartay. Guushii magaca Soomaaliyeed ay ka keenana waa la keenay, guushii magaca Puntland ka keenana waa la keenay. Sababta tahay gobolada Soomaaliya meel aanan degin ma lahan, waa la degnaa. Meelna majority aan ka nahay, meelna minority aan ka nahay. Marka wax allaal wixii guulal ay keenaan, Cabdisalaam saaxiibkayga waa salaamaya, laakiin guusha Puntland keligeed ma keenin, Soomaali dhan baa keentay. Sababta tahay qalbigaan ula jirnaayo waan u dacaynaa, du'a wax ka weynna ma lahan. Marka waxaan leenahay meesha kasii wada. Aniga waxaan sugayaa Saciid Cabdullaahi Deni markuu soo afjaro buurahaas, markuu soo afjaro tilaabaduu qaadi doonaan la welwelsanaa. Aad baan ku salaamaya maalin maadada su'aalihii qabay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa Rabulciisa ka sokow. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dagaal qaraxya ku bilowday ayaa hadda si toosa uga soconaya Daarusalaam, xaafadda la yidhaahdo oo ku taalla suuqa xoolaha. Meeshaasi waxa weeye waa xaafad dadka ladan ay degaan. Waa xaafaddii Fahad Yaasiin uu sheegay taliyihii hore ee sirdoonka qaranka markii Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha waddankeenna, Mahad Salaad oo xildhibaan ahaa iyo tiimkaasi markay afduubteen Ikraan Tahliil. Marka dagaalka si toosa u socdaa, waxaa laleeyahay Shabaab ayaa soo weeraray.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun.